بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يقول الناظم رحمه الله تعالى: وقد حوته لفظة الشهادة، فهي سبيل الفوز والسعادة، من قالها معتقدا معناها وكان عاملا بمقتضاها في القول والفعل ومات مؤمنا يبعث يوم الحشر ناج آمنا، فإن معناها الذي عليه دلت يقينا وهدت إليه، أليس بالحق إله يعبد إلا الإله الواحد المنفرد بالخلق والرزق وبالتدبير، جل عن الشريك والنظير، وبشروط سبعة قد قيدت وفي نصوص الوحي حقا وردت، فإنه لم ينتفع قائلها بالنطق إلا حيث يستكملها العلم واليقين والقبول والانقياد، فادر ما أقول، والصدق والإخلاص والمحبة، وفقك الله لما أحبه. Wuxuu leeyahay sheekhu raximah Allahu tacaala, waxaan kusoo jirnay kitaabkii Sulamu Lwusuul ilaa Cilmi Lusuul ee ka tirsanaa ee silsiladii caqiidada ahayd ee aan soo bilownay, waana kitaabkii labaad ee silsiladda. Waxaan kusoo jirnay anwaacu tawxiid ayaan kusoo jirnay. Waxaan soo dhamaynay baabkii koobaad ee tawxiid rabbi wa tawxiid alasmaa'i waasifaat aan kusoo qaadanay, ama tawxiid arububiya. Waxaan ku dhihi jirnay qeybtii baabkii labaad ee ku saabsan ee tawxiid alqasdi waalab ama tawxiid aluluhiya, oo aan qeybihii koobaad soo qaadanay. Waxaan ka bilaabaynaa, haddii Ilah yiraahdo subxaanahu wa tacaala, beytka 86aad ee kitaabka. Wuxuu uga hadlaya sheekha raximah Llahu tacaala ee uu hadli doonaa ee lafdu shahaada iyo fadligeeda ayuu uga hadli doonaa, iyo shuruud ay leedahay shahaadada, oo shuruud haddii aysan dhammaystiranin aysan ku anfacaynin lafdu shahaada, aysan ku anfacaynin aakhare, aysan kuga anfacaynin. Wuxuu leeyahay sheekha raximah Allahu tacaala: waqad xawat, way koobtay lafdatu shahaada. Waqad xawathu way koobtay, waqad xawathu, waqad xawat way koobtay hu towxiidkani lafdatu shahaada, towxiidkaan soo sheegnay, towxiid ulaah, maxaan ku dhahay, uluhiya. Waxaa koobtay ee lafdatu shahaada ayaa koobtayba. Fahiya ayada sabiilu lfawzi, fahiya kalimadaasi sabiilu lfawzi, guusha wadadeeda wey, iyo wasacaadati ee wanaagga iyo maxaan ku dhahaa guusha, liibaanta iyo guusha isku mid wey. Man qaalahaa, ninkii yidhaahda kalimadaasi, muctaqidan, asoo ictiqaadsan macnaha, macnaheeda ictiqaadsan, oo kaana ahaaday caamilan, mid ku camalfala, bimuqtadaaha, waxyaabahay keenaysa ku camalfalay noqdo, fi lqowli, xagga qowlka, iyo walficli, ficilkaba, oo wamaata dhinta, mu'minan, asoo rumaysano, mu'min oo Ilaahay rumaysan, yubcathu waa lasoo saaraya, yowma alxashri, maalinta kulminta, naajin, asoon badbaaday, aaminan, aamin oo cadaab ka aaminay. Fa ina macnaaha, macnaheeda, alladii kaasoo calayhi macnaha, macnahaasoo alladii macnahoo dallad ay tustay calayhi ee maxaan ku dhaha korkiisa macnaha, yaqiinan, ee yaqiin ahaan, oo wahadad ay hanuunisay ama ay caddaysay ilayhi xaggiisa, waxaa weeye alaysa, alaysa inuusan ahaanin ilaahun, ilaah inuu ahaanin, ilaahsoo yucbadu lagu caabudo, bilxaqi, xaq lagu caabudo, ila alilaahu, ilaahi moogi, ilaahi alwaaxidu, waaxidka ahaa, allihii almunfaridu, keligii ahaa, ee keligii ahaa oo la gooni noqday, almunfaridu la gooni noqday, bilkhalqi, abuurka, iyo warisqi, quudinta, iyo watadbiiri, maamulka, jalla ka weynaa oo ka sara maray can shariiki, shariik iyo jalla ka weynaa ama ka sara maray can shariiki, shariik iyo wanadiiri, mid la simanba. Wuxuu leeyahay sheekh raximah Llahu tacaala, towxiidkan towxiid aluluhiya.
Waxaa koobtay buu leeyahay lafdatu shahaada ayaa koobtay. Kalimadan laa ilaaha ila Allahuna waa wadada guusha iyo sacaadada wey. Sacaadatu dunya waalfawzu fi alaakhira waxay ku jirtaa ama adduunta oo isku guulaysatid oo isku iyo aakhiro isku liibaantid, adduun isku liibaantid iyo aakhiro isku guulaysatid, waxay ku jirtaa kalimadani, waana furaha jannada wey. Marka waa furaha koobaad ee aad ku furanaysa adduun iyo aakharaba, sacaadadaada iyo guushaada isku furanaysa wey. Wuxuu leeyahay Sheekh raximah Allahu tacaala, ninka yidhahda kelimadani asoo ictiqaadsanoo qalbiga ka ictiqaadsan macnaheeda kuna camalfalaya wixii ay keenaysay oo ah Allah subxaanahu wa tacaala wixii aad ku faray inaad samaysid, wixii aad kaa reebayna aad ka hertid. Wixii lagu faray waxaa ugu horeeya towxiidka ugu horeeya, wixii ugu reebay wixii lagaa reebayna waxaa ugu horeeya shirkiga. La yimaada qowl ahaan iyo ficil ahaanba oo arrintaas lasoo rumaysan, Allah subxaana wa tacaala rumaysan, arrintaasna rumaysan oo ku camalfalaya ku dhinta, maalinta qiyaama waxaa lasoo saarayaa asoo aamin ah, cadaabka aamin ah. Wuxuu leeyahay Sheekh raximah Allahu tacaala, macnaha ay keentay haddaba kelimadaasi maxay tahay oo sidaas weyn muxuu yahay oo ay tustay macnahaas oo ay hanuuniso? Wuxuu yahay in Allah xaq lagu caabuday uusan jirin Ilaaha waaxidka amowge, Allahaasoo waaxidka ee keligii ah ee la gooni noqday abuurka makhluuqaadka ee quudintooda iyo maamulkooda handalaba, Allahaasoo ka sara maray waxa lala wadaajinaya dhammaan iyo wax in lala wadaajiyaba ka sara maray wey. Wuxuu leeyahy Sheekh raximah Allahu tacaala, waqad xawathu, way koobtay kelimadaasi, hu towxiidkaas aan soo marnay ama towxiidkaas waxaa koobay lafdatu shahaada ayaa koobtay. Fa hiya iyada sabiilu lfawzi, guusha maxaan ku dhaha aakharo iyo wasacaada, sacaadada adduunyadaba midka koobtay wey. Man qaalahaa, ninkii yidhahda kelimadii yidhaahda, muctaqidan xaaluu aaminsan yahay macnaha, macnaheedu uu aaminsan yahay, oo waa kaana ahaaday caamilan mid ku camalfalay bimuqtadaaha, wixii ay keenaysa kelimadaasi oo ah nafyi iyo ithbaata, nafyi ama nahyi iyo amara ke oy keenaysiba rumaysan oo ku camalfala fi lqowli, xagga qowlka, iyo walficli, xagga ficilkaba, oo maata dhinta mu'minan asoo maxaan ku dhahaa rumaysan oo arrintaas rumaysan, yubcathu waa lasoo saaraya yowma alxashri, maalinta xashriga waxaa lasoo saaraya naajin, asoo badbaaday, aaminan handala maxaan ku dhaha aamin oo cadaabka aamaan helay. Fa ina macnaaha, macnaheeda, aladii macnahu calayhi ee dallad ay tusi calayhi korkiisa yaqiinan, si yaqiinnimo ah oo caddaan ah oo yaqiin ah, oo wahadad ay hanuunisay ilayhi macnaha asaga, an laysa bilxaqi ilaahun yucbadu, an laysa inuusan sugnaanin weeye ilaahun ilaah oo yucbadu la caabudo, bilxaqi xaq lagu caabudo, ila alilaahu ilaahay mogi, ilaahi alwaaxidu keligii ahaa, waaxidkii almunfaridu la gooni noqday bilkhalqi, xagga khalqi iyo warisqi, xagga quudinta iyo tadbiiri, tadbiirka maamulka makhluuqaadkaba. Jalla wuxuu ka weynaaday can shariiki, shariik ayuu ka weynaaday Allah subxaanahu wa tacaala, shariik oo wax la wadaaga asaga wax la qabto, iyo wanaadiiri, mid asaga wax la simano xagga maamulka iyo abuurka kula siman. Inta kadib sheekha wuxuu leeyahay bishuruudi sabcatin qad quyidat wa fii nusuusi lwaxyi xaqan waradat. Wuxuu leeyahay sheekha raximah llah taala, kelimadaasi wa bishuruutin sabcatin, shardiyaal toddoba ah ayaa qad quyidad loo xiray kelimadaasi, wa fii nusuusi lwaxyi wa waradat, waxayna kusoo aroortay shuruudaas fii nusuusi lwaxyi, nusuusta waxyiga oo qur-aanka ayayna kusoo aroortay, xaqan meelo kala duwan oo qur-aanka ayay kusoo aroortay, alqur'aan alkariim wa sunna nabawiya ayay kusoo aroortay. Kow, shardiga koobaad maxaa weye? Toddoba shardi ayaa loo xiray. Wuxuu leeyahay sheekh raximah allahu taala, fainahu shani lam yantafic, kuma intifaacin, qaa'iluhaa, ninka yiri, binutqi, afka ka yiri, ilaa xaytu yastakmiluha, ilaa uu dhammaystiro shuruudan uu dhammaystiro ama kalimadan wixii ay keenaysa ay dhammaystiro, ma anfacayso. Oo waxaa la hayaa dad munaafiqiina oo Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xilligoodii la noolaa oo aysan anficin. Waxaa la hayaa kuwo ku dhuumanaya ilaa haatan casrigan aan joogno. Waxaa la hayaa dad munaafiqiin ee maxaan ku dhaha qarsanayaan gaalnimo qarsanayaan, laakiin dadka muslimiinta u muujinayaan inay muslimiin yihiin. Wuxuu leeyahay sheekh raximah llah tacaala, haddaba ma anficayso laa ilaha illa Allah, ma anficayso qofka ee ilaa uuna shuruudeed dhammaystira mooye. Laba arrimood ayaa jirta marka, adduunyadan iyo aakharo kale xukun weeye. Annaga qofka hadduu laa ilaaha ila Allahu yiraah, Oo islaamnimo uu muujisto, maxaan ku dhaha, xukunkan dunawiga ama xukunka aan siinayno waxaa weeye islaamnimo wey. Ana maxaan ku dhahaa, maxaa weeye kelimada caankeed waxaa weeye naxnu naxkumu bidawaahir wallahu yatawalla asaraa'ir. Marka qofka wixiin annaga adduunkan daahirka waxaan ku xukumaynaa hadduu laa ilaaha ila allahu yiraa, islaamnimo muujisto, islaamnimaan ku xukumaynaa. Laakiin laa ilaaha ila allahu da qiyaamo anfacayso oo uu janno qofka ku galaya waa in toddobadan shardi laga helay wey. Wuxuu leeyahay shardiga koobaad waxaa weeye alcilmu, cilmi wey, inuu cilmi u leeyahay kalimad laa ilaaha ila allah. Walyaqiinu, inuu yaqiinsan yahay kalimadan iyo maxaan ku dhaha waxa ay tahay iyo waxa keensanaysa inuu yaqiinsan yahay. Walqabuulu, inuu aqbalo kalimadan waxay keensanaysa, waxay diidaysaba inuu aqbalo, calaa raqmin af waa inuu aqbalo. Walinqiyaadu, inuu hogaansamo oo waxyaabaha ay faraysa inuu hogaansamo ee fadri garow leeyahay maa aquulu, waxaan ku leeyahay. Wasidqu, afar shardiyuu kuu sheegay. Shardiga shanaad waxaa weeye asidqu, ama shardiga afraad waxaa weye, shanaad waxaa weeye asidqu, ka run sheegid waxay kalimadan keenaysa inaad ka run sheegid oo runkaa tahay. Walikhlaasu, ikhlaas inaad la yimaado, tawxiid iyo kaliyeelid inaad la yimaado Allah subxaana wa tacaala dartii aad u samaynaysid. Walmaxabatu, jacayl inaad jeceshahay islaamnimada jacaylkeeda iyo maxabada kalimadan jacaylkeeda waxyaabahay keensanaysa inaad maxaba ula, maxaan ku dhaha, maxaba ay kugu jirto Allah subxaana wa tacaala awaamirtiisa aad jeceshahay. Wafaqaka Allahu, ilaahay ha ku waafajiye, lima axaba, wuxuu Allah, maxaan ku dhahaa, lima axabahu, wuxuu Allah jecel yahay Allah ku waafajiye. Wuxuu leeyahay sheekh raximah allahu tacaala wabishuruudin sabcatin waqad quyidat. Soo qaad marka, waqad quyidat, waxaa loo xiray kelimadani bishuruudin sabcatin, toddoba shardiyaa loo xiray. Wa fii nusuusi lwaxyi, wawaradat, waxay ku soo aroortay fii nusuusi lwaxyi, nusuusta waxyiga ayay ku soo aroortay xaqan, si xaqnima. Fa inahu shaani lam yantafic, ma intifaacsanin, qaa'iluhaa, mana intifaacsan doono qofkii, maxaan ku dhahay, yiraahda binutqi, nutqiga keliya, ilaa xaytu yastakmilaha, ilaa inuu dhammaystiro sharuudeeda uu dhammaystira moogi. Kow, shardiga koowaad waxaa weye alcilmu, cilmi inaasu leedahay kelimadani. Walyaqiinu, yaqiin inaad yaqiinsanta oo qalbiga iska ictiqaadsanta. Walqabuulu, inaad aqbishid waxay keensanayso iyo waxay diidaysa. Walinqiyaadu, inaad hogaansatid ee fadri garo ma aquul, waxaan ku leeyahay. Wasidqu ayaa, maxaan ku dhahay, shardiga shanaada, inaad ka run sheegtid. Walikhlaasu, ikhlaas inaad u samaysid Allah dartii subxaana wa tacaala. Walmaxabatu, inaad jeclaatid waxay keensanaysa iyo waxay diidaysa inaad jeclaad. Wafaqaka Allahu, ilaahay ha ku waafajiyo, lima axaba. Intaas ayaan ku joojinaynaa. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam, wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.